Aabbahay iyo hooyaday oo run ahaantii ii garab taagnaayeen, hooyaday macaan, hooyaday labaad, hooy Nuurto, oo sidoo kale ayadana iyadoo gabadhii dhashay oo tacsida u taalay, run ahaantii ayadii oo gabadheeda ka dhimata haddana ii sasabaysay inaynu tacsi u oolin oo aniga tacsidii taalo kale.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan, soo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaan. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa shalay magaalada Muqdisho galinkii dambe waxaa lagu qabtay kulan loogu duceynayso kantan lagu xasuusanaya Allah u naxariistee walaashan Farxiya Cabdiraxiin Maxamed oo ayada xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dad badan ayaa madashaasi goobjoog ahaa, ehel, qaraabo, waxayna u ekeyd in halkaasi lagu soo gabagabeynayay gogoshii ee tacsidaheed oo muddooyinkii u dambeeyey taalay magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi lagu mahadcelinayay Allah subxaana watacaala ka sokow guud ahaan dadkii qaybta weyn ka qaatay, islamarkaana garab istaaga u muujiyey fanaanka Dayax Dalnuurshe oo marwadiisii ay geeriyootay. Dhammaan qoyskii qaraabada ayaa halkaasi joogay, isaga ayaana microfonka qaatay, isaga oo xaaladiisa ka duwan xaaladihii maalmihii dambe uu ku jiray oo murugada iyo tiiraanyada aadku xanuunka badneed, laakiin hadda ay u muuqatay inuu si tartiib tartiib ah uga soo kabsanaya geerida saameynta ay ku yeelatay. Arrinta yaab kale oo halkaasi ka jeediyey waxay ahayd isagoo u mahadcelinayay guud ahaan waalidiintiisa, si gaar ah labadiis waalid, hooyada isaga dhashay iyo hooyada dhashay Farxiya oo hooyadiis labaad ah, oo uu leeyahay: "Aniga ayay habeen iyo maalin garab taagneed iyadoo isabarsiinaysa oo weliba gabadheedii ay geeriyootay, laakiin aniga mar walba isasabaysay sida ilmo sabi oo kale igu qancinaysa in geeridu ay xaq tahay." Isagana aad buu ugu mahadcelinayay, waxa uuna dareemayay dareenka xanuunka leh iyo sida hooyadii dhashay ay cadkeeda ama jirkeeda way kasoo gooday ugu sabartay, ayuu isna dareensanaa inay muhiim tahay in sidaasoo kale isagana uu sabro. Marka Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, waxay ahayd geeri saameysay qalbiya dadka Soomaaliyeed, laakiin waa loo wada duceeyey. Qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu joogo ayuu ducadiisa kasoo dirayay oo uu leeyahay: "Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriga Allah waasici." Waxayd geeri mar walba ka duwan geerida kale. Geeri markasta waa geeri, haddana waa ay sii kala xanuun badneed. Marka waxaan leenahay Ilaah u naxariisto walaashin Farxiya, qabrigan Allah waasiciyo. Markasta geeridu waa xaq. Arrinta kale rab inaan dul istaago waxay tahay shalay, I think inay ahayd, waxa uu booqday qabriga xaaskiisa. Qole ayaa duubaysay ninka dhalinyarada ah markuu qabriga booqanayo, marka uu meelaha saameynta ama xusuusta ula tagayo, dadka kaamirada la daba joogo. I think inuu isaga ku qanacsanin ama raalli uusan kahin, laakiin dad ayaa duubaya mar walba kaamirada la daba jooga. Inay ka daayaanna way u ficnaan lahayd, maadaama de isagu ay ku adag tahay ama waxaas uusan usoo jeedin, iga daayo uusan dhihi karin. Waxaa jira dad saameyn leh oo dhihi kara ha laga daayo, oo aan anigu aanu ka mid nahay guud ahaan iyo dadka saaxiibada markaas channelkeena ku xiran. Sababto waxaa laga qofkan in isaga waxaan ay u gaar tahay ama private u tahay, laakiin dadkan iyaguna ay ka tahay bal aana duubno sida uu sameynayo iyo ficilka. Meel walbo in camera qofka lala daba joogana sharciyan sax ma aha. Qofkan dhalinyarada ah chance in la siiyo haddii uu booqanayo qabriga xaaskiisa, haddii gabadhiis yartaa uu waqti la qaadanayo, in 24-ka sac kamera lagu dabaha iyaduna waa arrin aad aad u xanuun badan. Marka saaxiib, waxaan isla fiirin doonaa muuqaalkii iyo khudbaddii halkaas uu ka jeediyay Dayax. Adigna daawade, waxay adiga kula tahay fikirka qaybta falad noogu reebi kartaan. Mataa in mar walba meel kasta uu joogo, meel kasta uu tagayo, in kamera la daba socdo ninkaas dhalinyarada ah? Fikirkaaga waa kuu furan yahay. Muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Channelkan haddaad ku cusub tahay, waa ka codsan in subscribe inoo saarta, gambalaalkaad furto saad u hesho markasta muuqaalada update-ka ah.
Farxiyo waxaa waa aniga oo keliya uma murugoonin, qoyskeeda oo keliya uma murugoonin, Soomaali Maxamed oo dhan aa u wada murugootay. Marka Soomaali Maxamed oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay ha naga wada samir siiyo, Ilaahayna gadaasheedna ma fidneeyo. Ilaahayna gabar kasta oo Soomaaliyeed, tii toosana la toosiye, tii aan toosnayn, Ilaahay tusaale wanaagsan ha uga dhiga Farxiyo iyo inay ku daydaan, waayo wax kasta oo wanaagsan waxay ku leeyihiin ku dayasho. Marka aa wanaagsan tahay, marka Ilaahay ku oobsado, waxaa helaysaa ammaantaada, waxaa helaysaa duco ka badan ducadii aa heli lahayd marka aadan maaragtaa aadan wanaagsaneyn. Marka gabar kasta oo marwe ah waxaan kula dardaarmaa inay tusaale wanaagsan ka dhigato Farxiya oo ay reerkeeda adeecdo, soojkeedana adeecdo, ayna noqoto gabar afgaaban. Gabar oo dhan waxaa loogu talagalay inay afgaabnaato. Marka gabar kasta Ilaahay ha ka dhigo, waa ugu duceynaa gabar kasta oo jeclahay xaaskayga oo kale Allah ka dhigay. Sababta aan u leeyahay waxaa waaye, waxaa ogaa inta ay wanaagsan tahay shakhsiyadeeda iyo dunteedaba. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qof kasta oo qayb ka qaatay tacsidan aada ku weyneed min bilow ilaa dhammaad, dhammaan wasiiradii, xildhibaanadii, madaxweynayaashii, musharaxiintii, taliyayaashii, saraakiishii iisoo wada tacsiyeysa. Waxaa leeya Ilaahay khayr idinka, khayr Allah idin siiyo, Ilaahayna maaragta ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo tacsidiina. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo khaasatan dhallinyaradii xooga badneed maaragta tacsidan meesha ugu weyn ka qaatay oo maalintii abbaayo Ilaahay oofsaday ilaa iyo maanta saa ii garab taagneed oo walaalahay ah. Inkastoo ay waajibkoodu ahayd, haddana mahadsanida leeyihiin. Maaragta walaalkay Guulwade, walaalkay Cabdi Cali, marnaabtigay Fanax, Shakiib, dhammaan saraakiisha oo isku kooban. Ibraahim waa mahadsan yahay, walaalkay iga weyn isaga, laakiin wuxuu ku jiraa boos aan u mahadceliyo waa ka tegay oo maaragta waxaan leeyahay waajib ku saarnaa ay gudatay. Eedaday aan jeclahay, marna hooyaday labaad, Umu Fu'aad, eedda Caasho, walaalkay Fu'aad Xaaji Cabdiweli, dhammaan hal hal haddaan u kala qaado maaragta waxay noqonaysaa inaan dadka oo dhan tiriyo, laakiin sidaa garabkayga u wada taagneydeen maaragta waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka siiyo ajarkeeda. Walaalkayga weyn ee hooyaday dhashay, da-dayga weyn Cabaas, abtigay Yuusuf. Waxaan rabaa inaan si khaas ugu mahadceliyo aabbahay iyo hooyaday oo run ahaantii ii garab taagnaayeen si mataqaanaa garab dhaaftay. Sidoo kale hooyaday macaan, hooyaday labaad, hooy Nuurto, oo sidoo kale ayadana iyadoo gabadhii dhashay oo tacsida u taalay, run ahaantii ayadii oo gabadheeda ka dhimata haddana ii sasabaysay inaynu tacsi u oolin oo aniga tacsidii taalo kale. Walaalkay Qadar asagana aada u mahadsan yahay. Marka markii laga soo tago in tacsida taalo, in ummadda Ilaahay maaragta gabar wanaageeda laysku sheegay ay ahayd, in aniga dadka yaqaaniin oo nin asxaab badan oo macruufo badan oo dadka wanaajistaan ahay, haddana waxa intaan oo maanta maaragtaa wax dhacaayo, intaan oo dada oo aanan waxba shaqo anigoo u dirsan garabkayga soo istaaga oo walaaltinimada ay tusiyey, intii ilinteeda tiraysay, inta garabkayga taagneed, inta hiil iyo hooba ila garab istaagtay, Ilaahay ka suko waxay ahayd dad ay ducada hooyaday soo dirtay. Marka hooyaday macaan, hooyaday Sacdiyo, waa mahadsan tahay, abaalkaaga janno Allah ka dhigo. Haddii aadan ii duceynin maanta intaan waddada maaragtaa ma heleen. Haddii aadan idhaa Ilaahay dadkaaga ha kaaga dhigo hooye aabbo, maanta waxaanoo dhan ma heleen. Abaal baan hooyo ku hayaa, waa mahadsan tahay. Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo, aada u mahadsan tahay. Qofkii hooyo heesto ha ilaashado, ayada adduunyada Ilaahay ugu muhiimsan maaragta, waana waajibka koowaad hooyo. Ilaahay hanoo xafido, Ilaahay hanoo daayay, intii dhimatayna Ilaahay naxariisto jannaha siiyo. Farxiyo ayadana waxaan leenahay Ilaahay Jannatul Firdowsa ha siiyo. Ayadaa maanta nasiib leh oo heshay sawj raalli ka ah, dad sadaqadeedii sheego, dad maaragta u duceeyo, janaasadeedii soo buuxiyo, tacsideedii.